Deg deg, maxaa ka cusub shirkii la filayay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo maanta uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa wakhtiga dhabta ah ee kama dambaysta ah ee la filan karo inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminka xaggee laysku raacay, mafilada mise Xalane? Soo dhowaada, like noo saara muuqaalka, siina share gareeya. Sidaad wada ogtihiin, maanta wuxuu qorshuhu ahaa inuu furmo shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo oo saaka xilli horeba magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ilaa iyo iminka shirku ma furmin. Berrina waa Jimca, sidaad wada ogtihiin, oo shirku ma furmi karo. Gelinka dambe oo berri ana madaxweynuhu waa safar, wuxuu ku wajahan yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaas oo uga qaybgalayo shirka Golaha Midowga Afrika oo ka furmaya maalinta Sabtida magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shir madaxeedkaas ayuu halkaasi u aadaya, waxaana la filayaa madaxweynuhu in uu marka uu soo laabto, uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto kadib, inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Sida hadda aan helayno oo warar aan helayno ay xaqiijinayaan, shirku waxay u badan tahay inuu furmo maalinta Isniinta ama Talaadada midkood. Labadaas maalmood ayaa la filayaa. Hase yeeshee waxaa jira in furitaanka ka hor haddana ay jiraan isqabqabsi ku aadan goobta uu shirku ka furmayo. Ilaa iyo iminka ma jiraan goob rasmi ah oo laysku raacay, ama ha noqoto xayndaabka Xalane Airport Hotel ama ha noqoto Villa Soomaaliya. Halkii ayaa la kala taagan yahay. Iyadoo sidaas loo kala taagan yahay oo waanwaan beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha madasha dhexdooda ay socoto, waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu safar yahay oo maalinta berri ah gelinka dambe, berri oo Jimcaha gelinka dambe, inuu ka ambabaxayo magaalada Muqdisho si Sabtida oo uga qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sidaas darteed xaaladdu waxay u muuqataa weli inay tahay ijiid aan ku jiido oo ilaa iyo iminka ma jirto meel laysku raacay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xalay ka hadlay labadooduba magaalada Muqdisho waxa ay si toosa u sheegeen in haba yaraatee aanay Muqdisho ka laaban doonin iyada oo aan la helin xal waaro oo siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka labadaba. Labada qodob ee ugu waaweyn ee ajandaha shirkan ah waa labadaasi qodob. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in la dhammaystiro wax ka beddelka dastuurka, dalkan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashooyinka dadban, halka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay marnaba diyaar u ahayn in wax ka beddelka dastuurka lasii wado, iyagoo xitaa diidan qodobadii hore ee wax ka beddelka lagu sameeyey, kuwa haddana aan sidoo kale raalli ka ahayn. Sidoo kale ma ogola in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sababtoo ah waxa ay leeyihiin lama hayo waqti lagu hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Laakiin iyaga laftirkooda diyaar uma aha, sida aan xogta ku helayno, in lagu laabto doorashooyinkii dadbanaa. Marka waxay rabaan in laga fikiro nuuc cusub iyo hanaan cusub oo doorasho ah oo lagu heshiin karo. Runtii xaaladdu ilaa iyo iminka halkaas ayay kala taagan tahay, waana wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Wixii soo kordhase sidaan oo kale waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela xogtaasi. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.